Badan haddii arooskeeda hotel lagu dhigin, hooyo, waa arrin ceeba. Guriga aad u diyaariso intaasoo kun ah, hooyo, maxaa diidaya inaad hotel u dhigto? Deen iyo wax soo qaado. Hooyo, waxaan ku dhahay xaaladda way igu xun tahay, anigu waan la jeclahay wax walba oo wanaagsan. Hooyo macaan, waad u jeedaa maanta anigu wax ma hayo, wixii aan hayay iidan wax ugu suubiyey, intaan ahaay aan ku ducaysan. Hooyo waxay ku tiri maya, wiilkaygiyo, warkaas war soconayo ma ahan. Aniga gabadheedan horaa u wada hadalnay. Dee gabadheyda waxaan u rabaa in hotel arooskeeda uu ka dhaco, way ku sugaysaa, way kuu joogtaaye, hooyo orod. Inaan ka fikirin guriga kiraysan oo kirada ku socoto intaba aad baan u jeclahay. Waayahan ku dhahay hooyo, waan soo baxay, aan u imid adeeraa. Waxaan ku dhahay adeer, waa taan beryahan ku eri aqalgalkayga soo dhow, gurigii ayaan diyaarinayaa. Adeer, intaan guriga ku mashquulsanaa ayaa qoladii shaqadii aan isku dhacnay, shaqadii ayaa liga soo buriyey. Maanta wax shaqa ma hayo, gabadhiina wax walba waan u suubiyey. Waxay leedahay arooskayga hotel inuu ka dhacaan rabaa. Hooyadeedna waa la hadlay, isku si ay noqdeen. Adeer, arrintaasaa rabaa inaa iga xaliso. Wuxuu dhahay wiilkaygiiyow, horta dhanka shaqo ka seexo, wiilkaygaa tahay, aabbaha booskiisa ayaan kuu joogaa, mar walbana garabkaagaan ahay. Shaqana wiilkaygiiyow, beri iyo maanta keliya shaqo la'aan tahay, beri dambe anigaa shaqo kuu keenaayo, waana shaqaynaysaa, dhanka shaqo ka seexo. Kaygiiyo, hal talaan ku siinayaa: dadka aad wanaaggaas u soo bisay ee gurigaas aad u dhigtay, wax walba aad ii ka dhahday qabsada diyaaraan idinla ahay, maanta markaa shaqo la'aan noqotay kugu xujeeyay inaad hoteel arooskooda ka dhigto, wiilkaygiiyo, dadkaa lacag keliya kugu rabaan, adduunkana hore iyo gadaala loo fiiriyaa. Maanta shaqo aniga waan ku siinayaa, laakiin beri wax walbaa kugu dhici karo. Dad maanta kaa naxaynin ee dhaqaalahaaga keliya fiirinayo, wiilkayga, inaad ka fiirsato ayaa ila qurux badan. Adeer, waaye, anaa ka fiirsanayaan ku dhahay. Aniga adeer shaqadii oo ii keenay, shaqadii bilaabay. Gabadhii sidii ayaan u xiriiriyey. Gurigii bishii kirada way dhammaatay, shi kale kiradeedaan dhiibay. Waxaan ku dhahay 3 bilood marka aan shaqeeyo oo lacagta aan aruuriyo ayaan hoteelka arooska kugu dhigayaa. Xiriirkeygii kusii socday. Anigu go'aan waxaan gaaray in 3 bilood lacagta aan aruuriyo, hoteelka ee jeceshahay aan ugu dhigo, waayo waan jeclahay, waana niyeystay inaan guursado, gurigeygiina waa ii diyaar maantay. Wiil aan saaxiib nahay ayaa maalin soo waca, wuxuu dhahay hebelow, waa taa i tiri alaab iyo waxbaan diyaarsaday, waxaan rabaa anigana inaan guursado, alaabtaada isoo tus, haddaan ku qanco si aan alaabtaada u soo gato. Waayahan ku dhahay caawan bixeynaa, furaha wuxuu yaalaa xaafadda dumaashi aan ka maraynaa, waa ku soo tusaa. Hayuu dhahay. Habeenkii aan issoo raacan anigii saaxiibkay, telefoonkii gabadhii aan wacay, dhowr maraan wacay, telefoonka way iga qaban weysay. Kadib baabuur aan iska soo qaadanay wiilkii, waan soo baxnay, xaafaddii ayaan imaanay. Dhowr mar markaan wacay anoo albaabkeeda taagan iga qaban weysay ayaan albaabka garaacay. Wiil yaroo la dhashay ayaa iga furay. Waxaan ku dhahay abbaaye aawe? Qolkay ku jirtaa ayuu dhahay. Guriganaan waa imaan jiray oo guri laga yaqaan ayuu ahaa. Horaan isaga sii galay saan furaha ugu soo qaato. Haddaan qolkeedii galay, nin kale ayaa qolka kula jiro. Salaamay ayaa waxaan ku dhahay telefoonkaaga dhowr maraan soo wacay, gurigaan rabay, furaha ma ay siiso? Markaas wuxuu dhahay ninkan yaa waaye? Markaasaan waxaan ugu jawaabay inta iida hadlin, ninkan waa gabadhan ninkii guursan lahaa, furaha aan ka soo doontay waa gurigii labadeena aan ku aqalgal lahayn. Markaasuu yidhi aniga halkan waxaan u fadhiyaa, aniga iyada waxaan ku heshiinaynaa qaabku arooskeena ku dhici lahay. Arooska aa sheegaysid maxaa waaye? Aniga iyo ninkii xoogaa buuq meesha nagu dhex maray. Waxaan ku dhahay walaalkeygiyo, aniga adi laba nin ragaan nahay, inaan wax micno ahayn aan isku buuqnana maaha. Kolley gabadhiina way nala joogtaa, anigu gabadhan reerkeeda xataa way ogyihiin, waa gabadhaan alaabteeda iyo nolosheeda dhan diyaarsaday oo gurigii xataa aan ku aqalgal lahayn furihiisa waa midkaan hadda ka soo qaadanayo oo wiilaan saaxiibanahay bannaanka joogaa soo tusaa. Haddaa beentay u malaynaysid walaalkaygayo, aniga adoo murmin ama iida weydii ama soo bax iraac. Iidii gacmahay madaxa saaratay, kursigii way ka soo kici weysay. Markay hadli weysay oo dhowr mar dhahnay hadalna kala saar labadeeni oo ee nala hadli la'dahay labadeeniba oo labadeeni aan isfiirfiirinayno, ayaan wiilku waxaa ku dhahay soo bax, haddaa beentay u malaynaysid aan ku soo tuso gurigii. Aniga wiilkii marna waa buuqnaa, marna warkii tartiibaan u dejinnaa, waan issoo raacnay. Waxaan imaanay gurigii, waan u furay, waan tusay. Waxaan ku dhahay runta haddaan kuu sheego walaalkay, gabadhan anay ii doonan tahay, wax walba waan ka heshiinay. Walaalkay, alaabtaan aad arkayso waa alaabtaan ku aqalgalaynay, aniga adi inaa buuqdana ma qurux badno. Markaasuu isdejiyo ii dhahay walaalkaygiyow, anigoo Sweden aan ka imid, waxaan u imid gabadhan darteeda. Aniga gabadhan 5 sano ayaan xiriir lahayn. Xaqiiqda markaan kuu sheego, Gabadhan aad bay ii soo jiidatay. Social mediahan ka bartay, weli Facebooka ayaan ka bartay. In muddahaan wada soconnay, bil walba 5taas sano bil walba lacagaan u soo diri jiray. Ugu dambayntii waxaan u imid inaan isguursanno. Maantii marka aan wada fadhinay, waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd qaabkuu arooskeenu dhici lahaa. Aad baan u murgay, wiilkiina wuu murgay, aniguna waa murgay. Walaalkayaan ku dhahay, aniga gabadhan waan jeclaa, dhib walba iyo dheef walbaan u maraayay, xujo walba igu xirto ayaan u suubinayay. Gurigaan aa arkaysid bishii labaad ayuu ma aragtay sidaan u xiran yahay. Waxay igu xujaysay inaan hoteel arooskeeda ka dhigo. Alxamdulilah, maanta shaqaan haystaa, waxaan diyaar u noqday waxay jeceshahay inaan u suubiyo. Hadda laga bilaabo go'aan waxaan qaatay inaan gabadhan ka sabro, waan isaga tagay aniga. Adiga haddii aad la sii soconaysid, haddii aad guursanaysid, adigu waay. Anigu intaan ka badan ma dulqaadan karo. Aniga wax walba isii hadday dhahdo waan ugu dulqaadana, laakiin khiyaano uguma dulqaadan karo. Bas waay. Anigii wiilkii meesha magacyaasheena iyo telefoonada ku kala qorannay, waan iska soo baxnay. Wiilkii saaxiibadaana wuxuu dhahay, saaxiib, dumarka qaar markaa inaad jeclaato aragto sidee doonaan ay kuu galaayaan. Gurigan sidaan u quruxda badan oo maanta anigoo nin rag ah markaa isoo tustay, wallaahi aan ka masayray. Qoftii aad waxaan u dhigtay oo ku fahmi weysay, hoteel kugu xujaysay, aad diyaar ula noqotay. Xaqiiq ma marka qaar dumarka in la jeclaada kuma qurux badna. Markaasaan waxaan ku dhahay, saaxiib, dumarka kuwo wanaagsan oo nolosha iyo jacaylka wax ka yaqaano ayaa jira. Marka qaar waa imtixaan adduunyada Ilaahayna uu kugu soo aadinaya, kuwan oo kale in lagu sabran ayay tahay. Anigu laakiin go'aanaan qaatay. Adeerkay ereyuu dhahay ayaana maanta igu soo dhacay. Sidaasaan wiilkii ku kala tagnay. Subaxii ayaan adeerkay u tagay. Waxaan ku dhahay, adeer, shalay ereygaa ay dhahday wuxuu ahaa erey saxa. Dadka maantay adiga ku arki waayo lacagta arkaayo, wiilyada gadaalay u badan tahay, feeriya ay tiri adeer, laakiin maanan fahmin. Markaa adeer, go'aanaan qaatay. Anigu maanta gurigayga wuu ii dhisan yahay, alaab walba way ii taalaa, kirana wuu igu socdaa. Adeer, waxaan rabaa adeerkaygiyo gabdhahaada midii ani ay la jeclaato inaa i siiso, inaa aqalgalaa iga go'aana, waayo dumar kale inaan aamino ama waqti inuu iga sii lumo diyaar buu ugu farxay adeerkay. Adeer wuxuu yidhahay, maalintii markaan ku dhahaya wiilkaygiyo iyada horey u badan tahay, waxaan kuu dhahaya waxay ahayd inaad ka fiirsataan rabay, waana kula jeclaa gabadhayda, waana ku siiyey wiilkaygiyo diyaaraan kuwa xataa wax kaama rabaa. Aan ugu farxay, alxamdulilah. Aan aqalgalay gabadhii adeerkaygii siiyey ayaan la aqalgalay. Maantay owlaaday ii haysaa, nolol qurux badan oo jacayl leh, farxad leh, aaminaad leh ayaan maanta ku noolnahay. Qoys qurux badanna waan haystaa. Wiilkii oo maaragtay ay la shukaansanaysana maanta waan wada hadalnaa. Isagana sidaa aniga go'aan u qaatay ayuu ugu qaato, Sweden ayuu ugu noqday. Iyadoo waxaa igu war dambaysay iyadoona guursanin. Anigu way i khiyaantay, wiilkii kale waa khiyaantay, labadeena midna ma calfin. Waxaan leeyahay dumarka qaar waxaa ku jira aana qiimaha jacaylka aqoonin, naxariisaana aqoonin. Xataa anigu waxaan aaminsanahay way suubin kartaa qofka dumarka inay dhowr nin shukaansato oo hal ay kala baxdo, laba nin oo walaalaheed ah inay maaragta guur kula heshiiso, guriga uu u dhiso, ma qurux badna. Waxaan leeyahay dumarka kuwa aaminsan dhaqaalaha, dhaqaale waxba maha, waa la helaa. Khiyaanada waa wax xun aana qurux badnayn. Maanta aniga alxamdulilah waxba igama maqno. Muuqaalkan waxaan u jeclaystay inaan usoo gudbiyo waxay tahay bulshada waxaa jira dumarka kuwa dhaqaale keliya ragga ku fiirsada. Dhaqaalaha waa la helaa, qof daacad ku ah oo ku jecel in la helo waa adag tahay, nabsigana wuu xanuun badan yahay. Anigu daacadda aan ahaa ayaa Ilaahay furo anoo soo doonaayo ayaan ku arkay. Ma ahe ma arkin in laisii khiyaano ay sii socon laheeda laga yaabaa. Alxamdulilah. Dumaroo waxaa idin leeyahay, rag way idin dhaleen, way idinla dhashteen, waa dhalaysaan, ha khiyaanina ragga. Dhaqaalana waa la helaayo, nin rag dhaqaalaha ku raacin. Maanta hadduu haysto, beri dhaqaale la'aan wuu noqon karaa. Maanta hadduu dhaqaale la'aan yahayna, beri wuu heli karaa. Waxaana jeclaysta qisa inaan usoo gudbiyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hamigooda uu yahay inay dhaqaale keliya ka suubiyaan jacaylka. Jacaylka maaha wax dhaqaale laga suubiyo. Jacaylka waa kalsooni, waa nolol, waa farxad. Marka muuqaalkan waxaa usoo gudbiyey in maarag dadka xumaanta iyo dhaqaale inay jacaylka ka suubiyaan ay maaragtay ka fogaadaan oo jacaylka iyo nolosha ay aaminaan. Waxaan ku dhahay, walaalkay, aad baa u mahadsan tahay. Horta gurigaaga Allah kuu barakeeyo, qoyskaaga mid maaragtay adduunyo aakhiro ku anfaco Allah kaaga dhigo, awlaadaadana baari Allah kaaga dhigo. Gabadhaana runtii maanta hadday guursanin guur xalaal ah oo qurux badan, qalbigeeda daacada in Ilaahay iyadana uu u sahlo ayaan Ilaahay ugu baryanaa. Adiguna runtii nin sabray oo dulqaatay aad tahay, Ilaahayna beddelkeeda uu ku siiyo. Maanta xaas wanaagsan iyo caruur ayaan leeyahay tiri. Waadna mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad qisadan noogu soo gudbisay, waana kuu ducaynaynaa. Asxaabtana waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya.
Waayo muuqaalkan wuxuu tusayaa dadka dhaqaalaha inay jacaylka ka soo biiraan, ugu dambeyn meel cidla inay soo istaagaan. Mar walba jacaylka ixtiraam. Dhaqaalo waa la helaa waana la waayaa, laakiin qofku jecel wallaahi way adag tahay inaa hesho. Waayo nolosha dhaqaalo waad abuuri kartaa, laakiin jacayl inaad suubsato daacada ku aaminsan way adag tahay. Qofku jecel haddii aad hesho, maalka adduunyada ugu qiimaha badan ha siisanin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya asxaabteyda. Muuqaalkan hadduu yahay muuqaalka ugu horreeya, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada, walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee heerkan maanta aan soo gaarno nala joogay ee sababteedan lahaa Ilaahay ka sokow. Insha Allah waxaan rajeynaya intaan iyo in ka badanna maaragtay inaan wada gaari doonno. Waxaa idinka codsanayaa pagekeena Hiigsi inaad maaragtay follow dhahdaan, YouTubekana subscribe noo saartaan, una share garaysaan asxaabtiina. Muuqaal walba wixii aad ka faa'iiday walaal xasuusno, mar walba walaalahaagana u share gareeya muuqaalka. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waa rajeynayaa inaad qayb ka noqon doonto. Kaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Muuqaalka waxaa noo duubaya Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.